Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, sharaf iyo karaamo soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Beelweynta Ciise ayaa si aad uga carootay aflagaado loo geystay ugaaska guud ee beelaha Ciise, xurmadle Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim Wacays. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo xataa odayaasha dhaqanka reer Sheekh Isxaaq ayaa caayay ugaaska, iyagoo ku tilmaamay nin Etoobiyaan ah oo Diridhaba ku sugan. Dabcan hadalkaasi si weyn buu baraha bulshada ugu faafay. Beesha Ciisena waxay sheegeen in hadda waxay ka dambeeya bartilmaameedu u noqon doono Cabdalla Sandheere oo ah wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Cabdalle maadaama uu ka xishoon waayey oo uu xeerin waayey dhaqankii, wada dhalashadii iyo walaaltinimadii dadka ka dhexaysay, dad badan waxay aaminsan yihiin in Cabdalla Sandheere uusan imaan karin deegaanada beesha Ciise. Haddiiba mar uu taagan yahay ugaaskii beelaha Ciise waa nin Etoobiyaan ah oo Diridhaba ku sugan. Diridhaba haddii la tago, goormay Etoobiya la noqotay? Horta ma ogtihiin dowlad deegaanka Soomaalida inuu Jamhuuriyaddii Soomaaliya ka tirsanaa oo guumaystii xagga uu naga geeyey, iyadoo halka ay joogto xaaladdu in hadda la yidhaahdo Ugaas Mustafe iyo wixii aan Somaliland imaanin waa Etoobiyaan? Dabcan gef buu ahaa. Cabdalla Sandheerana hadda wixii ka dambeeya bartilmaameed buu u noqon doonaa ciidanka beesha Ciise. Ciisuhu waxay dhowr jeer oo kala duwan si cad u sheegeen, islamarkaana ay bannaanka keeneen inaysan ka kaftamin, islamarkaana yeeli doonin in la waxyeeleeyo ama wax laga sheego isirkooda, dhaqankooda iyo sidoo kale xataa wada dhalashadooda, taasi oo dabcan ku tusinaysa in ay xaaladdu hadda marayso meel adag oon waxba laga qaban karin. Ragga arrimaha la socda sidoo kale waxay sheegeen in Cabdalla Sandheere uu yahay ninka hurinaya colaadda beelaha Ciise iyo Samaroon, islamarkaana ay hadda tahay in isaga lagula xisaabtamo tabashooyinka iyo dhibaatooyinka halkaasi uu ka geystay, taasi oo ay dad badan aaminsan yihiin haddaan lagula xisaabtamin inay xaaladdu gaari doonto meel adag oo waxba laga qaban karin. Cabdalla Sandheere iyo Nimcaan Gaxnuug labadoodaba waxaa dhowr jeer oo kala duwan lagu eedeeyey in ay arrimahan iyo kuwo kaleba iyagu dabada ka riixayaan, islamarkaana ay xaaladda gaarsiinayaan meel adag oon waxba laga qaban karin. Walow maalinba maalinka ka dambeysa la arkayo dhacdooyino soo ifbaxaya oo la xiriira in Cabdalla Sandheere iyo sidoo kale Nimcaan Gaxnuugba lagu eedeynayo, bannaankana ay mar dhow imaan doonaan godofalladii ay geysteen oo beelaha Ciise iyo Samaroona. Weli waxaan kugu darayaa hadda shirkii nabadda u dambeysay aan u malaynaya inuu Gaariso ka dhacay iyo tuulada Cashcado, waxaa la ii sheegay in Cabdalla Sandheere uu lacag ku bixiyo odayaashii dhaqanka. Waa ninka keliya aan la yaabay si u fakaro oo ku saabsan inuu yiraahdo odayaal dhaqameed iyo waxgarad iyo salaadiin iyo caaqilo beesha Ciisaan la shiraya, isagoo rabo inuu iska indho tiro oo uu ka boodo ninkii ugu sarreeya meesha. Yacni waxay Somaliland ku dhaqmaysaa mararka qaar markaa fiiris waxaa isle war xun iyo dowlad ma aha miya, maamul meesha la iskugu geeye miya? Yacni waxay ahayd markaasoo kale haddii dadka deegaanku ay dhibsadeen Cabdalla Sandheere oo kale, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, in laga bedelo oo la geeyo qof kale. Ilan Somaliland Cabdalla Sandheere keliya maahe, wasiir ku-xigeenka hala wado. Wasiir ku-xigeenka xataa haddii la diido, wasaaradda maaliyadda ama wasaaradda deegaanka ama yacni kuwa kale oo wasaaradu way badan yihiine, ama wasaaradda amniga ha la geeyo kuwaas. Laakiin Cabdalla Sandheere saan hadda xogta ku hayo, Ciisuhu si cad bay u diideen oo waxay sheegeen Cabdalla Sandheere inuusan ahayn nin diin leh oo uu yahay nin inta badan wixii markaasi loo sheegaba afka la gala. Waxaana sidaas si lamida lagu eedeynayaa hurinta colaadda, in isagu colaadda dabada ka riixayo, islamarkaana isagu uu ku lug leeyahay, taasi oo ay dad badan u arkeen inay tahay caqabad aan la iska indhatiri karin oo ku saabsan xaaladaha gobolka ka jira. Laba xubnood oo saraakiil ah oo sarsare oo beelweynta Ciisa iyaguna warbaahinta waxay u sheegeen inay og yihiin oo ay la socdaan xaaladda halkaa ka jirta, iyagoo sheegay in ay tallaabo ka qaadi doonaan cid walbo ay u arkaan inay caqabad ku tahay xasiloonida. Laakiin sida saxda markii hadda loo soo laabto, dad badan waxay aaminsan yihiin inay hadda xaaladdu marayso meel adag oon waxba laga qaban karin, dhinacyaduna ay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah. Haddii aan hadda la helin xaaladanna wax aan dabcan loo helin tallaabana, waxay dad badan aaminsan yihiin in colaaddu ay sii daba dheeraanayso, isla markaana dan aysan cidna ugu jirin in colaadan ay sii socoto ama ay sii daba dheeraato, xaaladuna ay dabcan faraha ka baxdo. Laakiin haddii loo baahan yahay in xal deg dega la gaaro, waa in la qaado tallaabooyin dheeraad ah oo colaadda lagu soo afjarayo, islamarkaana wada hadal iyo wada xaajood xaaladoo loogu dhammeynayo beelahan walaalaha ah oo wadaagga ah oo dirirtoodu ay soo lalaabatay. Laakiin Somaliland baad moodaaba inay xaaladda dab kale kusii shidayso.
Iyada oo colaadan Cabdalla Sandheere iyo Nimcaan Gaxnuug ay dabada ka riixayaan.